Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysay. Kusoo dhawaada telefishinka galab wal oo waktigan ayd nooga barateen inayd hawada nooga barateen. Dhammaantiinba waxaanu idin leenahay mudane iyo marwooyin, caruur iyo eroole, intiina maanta telefishinka nasiibka u heshay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si aad ka warqabtaan, barnaamijyada East African TV ka baxa ayaa habeenkii waxa ay soo noqdaan 12-ka habeenimo markay saacaddu Sabtida, maalmaha Sabtida, halkaasoo TV-ga Somaliland barnaamijyada ay ka baxaan lafahaantoodu. Saaxiibayada qaaliga ah ee barnaamijka galabnimo walba nasiibka u hela oo aan runtii idinku hambalyeynayna intiina sida galab walba soo hor fadhiisata, iyadoo ay barnaamijyadu tan iyo intii aanu kasoo noqonay January ay inoo ahaayeen sanadkan ilaa sanadkan oo aan hadda ku jirno dhammaadkii Abriil, barnaamijyadeenu ay joogta inoo ahaayeen oo aanu jirin hal mar oo barnaamij laydinku soo celiyey. Sidoo kale galabta barnaamijkeenan ayaa waxau yahay macaweysnimo, barnaamij aan ugu talagalnay in ay dadweynuhu sidii caadiga ahayd ay ka faa'iideystaan. Marka koowaad, daawadayaashada qiimaha qaayaha leh ee caalamka naga daawada, siiba aaladaha internetka, ayaa waxaan xasuusinaynaa mar walba oo barnaamijkan uu ku dhaafo inaad ka daawan karto YouTubeska, sidoo kale telefishinka Horn Cable TV oo isagana TV-ga uu barnaamijyadiisa qaar ay kasoo baxaan. Sidaad ka warqabtaan, bishan Abriil ayaanu ku guda jirnaa, iyadoo ciidaha loo yaqaano booska oo ah ciidaha ciido ay leeyihiin mujtamaca Kristanku aanu ku guda jirno, ayaa waxaa barnaamijkeenan maanta aanu kusoo qaadanaynaa qeybta iskuullada. Sidaad ka warqabtaan, wax aan bil ka wax bil aan amaba aan odhan kara bil ayaa inooga dhiman iminka int markii iskuullada la xidi lahaa, iyadoo iminka dhammaadkii bisha Abriil aynu ku jirno ayaa waxaa la xidi doonaa iskuullada bartamaha June. Sidaad ka warqabtaan, caruuro fara badan ayaa iskuullada inoo dhigta, halkaasoo caruurahaasi ay darajooyin kala duwan ay yihiin, ilaa daags heer ah ilaa heer jaamacadeed. Marka barnaamijkeenan maanta waxa aan kusoo qaadanaynaa qeybta waxbarashada asaasiga ah ee dhallaanka iyo caruuraha iyo dhalinyarada intaba. Barnaamijkaygan ayaa waxay kala qayb qaadanaya Alma oo ah siyaasiyad isla markaana ah ungdomsledare, iyo Axmed Cawaale oo isaguna ah dhinaca kale siyaasi, isla markaana ah macalinna ah xagga iskuullada asaasiga waxbarashada ka dhiga. Inta aanan u gelin wareysiga qiimaha leh iyo barnaamijka aadka u qiimaha badan, ayaa waxa aan rajeyneynaa inaynu saacadda hawada aan ku jirno aydun ka faa'iideysataan barnaamijkeenan oo maanta aanu xoogga saarayno arrimaha ardayda. Wareysigeenan oo ku saabsanaan doona iskuullada iyo waalidiinta iyo ardayda mustaqbalkooda, oo runtii ah maado aada iyo aad u muhiim ah oo ay waalidiin fara badan oo telefishinka daawanayaan ay runtii galabta ay ka faa'iideysan doonaan. Intaanan u gelin barnaamijkeena ayaa waxaan idin xasuusinaynaa in barnaamijkeena hordhaca ama warbixinta guud in canshuuraadkii sanadkan waddankan Sweden la xareynayo horaanta May. Dhammaan dadweynaha waxaan ogeysiineynaa in ay ogaadaan in canshuuraadkii ay iminka dhammaan dadkii o dhan ay usoo wada dhaceen. Qofkii shaqeeyey iyo qofkii aan shaqeyna waxaa looga baahanya inuu saxeexo oo uu celiyo, haddii uu wax markaa uu ka jaraayana uu dib u eego canshuuraadkiisa. Sanadkan ayaa waxaa la filaya canshuur xoogaa ah inay dadka usoo noqoto, maadaama ay xukuumadda waddankan ka dhisan ay ballan qaaday inay dadku ay xoogaa canshuurta laga dhimi doono. Si kastaba haatee, arrinkaas ayaa ah arrinka maanta aanu barnaamijkeena ogeysiiska aanu idinku soo gudbinayno oo ku saabsan canshuuraadka oo wadankan dad badani ay shaqeeyaan oo ay bixiyaan waxaa la yidhaahdo skat. Marka koowaad waxaan leeyahay Axmed iyo Alma, kusoo dhawaada telefishinka.
Waa mahadsan tahay, Dalmar.
Canshuurtii ma celiseen mise weli idinka waa weli waa xisaabtii waa sugaysaan?
Bisha labadeeda la celiya, bisha shanaad.
Ani kulley waan ceshay.
Waad celisay, waxbaa kuusoo noqonaya.
Ma sugi karo, haa.
Lama oga, laakiin waa
Insha Allah.
Masaan warka ku sheegaynay, canshuurtu miyay sanadkan ay ka yara fiicnaanaysaa dadka kale? Canshuura sanadadii hore canshuurta inoo soo la bixin jiray, canshuurtan miyay kala yar tahay talo?
Wallahi kolle waxay ku xidhan tahay dakhliga qofka soo gelaya. Marka la isku celceliyo ayuunbaa la eegayaa qofkii inta cashuur maaragtay hore looga sii qaaday, waayo cashuurta horaa loo sii qaadaa, maogtahay, waa lagaa jaray. Marka intii lagaa jaray iyo inta kugu waajibtay marka la isku xisaabiyo ayaa wixii faraqa udhexeeya lagu soo celinaya ama lagugu yeelanaya. Labadaba way dhici kartaa.
Marba kolley sibay u dhacdaa. Waxaa dhici karta mar in 2 sano, 3 sano, 4 sano lagu soo celiyo, marna in 4 sano isku xigto adigu lagugu yeesho. Marka anigu laba jeer bay igu yeesheen. Marka sanadkan xoogaa kiiskaygu iska fiican yahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa loo baahan yahay.
Haddaan halkaa kaga gudbo qeybta canshuuraadka, barnaamijkeenan maanta lafdhabar waxa uu ah, daawadayaal, sidaad ka warqabtaan, iskuulladu waxa weeyaan waa shay runtii iskuulku waa sidaynu ka warqabno waynu wada garanaynaa, waa meel aad ilmahaaga ku aaminayso, waa meel aad doonaysid inuu mustaqbalkiisu ku dhismo, waa meel aad doonaysid inuu waxbarasho uu helo ilaa heer jaamacadeed, si uu adduunkan maanta oo runtii aqoonta ay noqotay furaha keliya nolosha qofka bini aadanka ah aan odhan karno uu u noolaan karaa ay tahay qof aqoon leh oo aad ogtihiin meel walba in lagu odhanayo maxaad soo baratay. Haddaba nasiib wanaag, wixii markii aynu wadamadeennii ama Africa markii la joogay lacagta aynu ku bixin jirnay in caruuraha loo soo diro Yurub si ay wax uga bartaan, aynu fursad qaaliya aynu u helnay inagoo waalidiintana ay la socdaan in ilmahaagii uu ilaa heer jaamacadeed loo ogol yahay. Haddaba fursadda maanta waxaan uga faa'iideysanaynaa bal macalin Cawaale iyo Alma oo igala qayb qaadanaya barnaamijkan. Marka kale Axmed, waxaad bal nooga warantaa sidaynu ka warqabno, had iyo goor waxaynu maqalnaa iskuullada yacni iyo waalidiinta iyo caruuraha waa sheeko soo noqnoqota had iyo goor, mar walbana laga hadlo. Bal markaa marka koowaad aduu macalin baa tahay, maxaad u aragtaa faa'iidada ugu weyne horta ay leeyihin inuu Yurub wax lagu bartaa maxay tahay?
Wallahi horta Yurub waxaa ka jira nidaam. Wax walba waxay imika u dhaceen nidaam, macnihii structure bay noqdeen. Waxaana meeshan ka shaqeeya waxa weeyaan waa warqado iyo magaranaysaa qofkii competence waxa la dhahdo, magaranaysaa qofkii muxuu u qalmaa. Marka macnihii waxaa la sameeyey nidaam, ilaa 1500 bay jaamacad lahaayeen. Innagana 1945kii baa iskuulkii u horreeyay laga dhisay Sheekh ee secondary ah. Macnihii iskuulladan Soomaalidu marka rasmiga ah, iskuullada rasmiga aan ahayn qur-aanka, waa wax inagu cusub ee reer galbeedku maarata tacliinta reer galbeedku inagu cusubtay. Innaka ma jira innaka wadamada Soomaalida laga hadlo laba awow, saddex awow oo jaamiciin hoos dhalay ma jiraan. Marka innaka magaranaysa tacliintii waa wax inagu cusub, waa wax dhaqankeena reer miyi buu ahaan jiray. Marka qofkuna xoolihiisaasuu dhaqan jiray, barashadaasna waxay ku saabsanay sida geelaaga iyo xoolahaaga iyo waxaaga cilmiba wey iyado lafteedu. Laakiin cilmigii magaalo markaynu soo galnay ee iskuuladii rasmiga ahaa ee Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo dowladihii kale ee inoo yimi ayna bareen, waxaa markaa qasaba inuu ilmihii si uula tartamo ilmayowga kale ee maaragtay qayrkiisa inuu noqdo mid waxbarasho rasmi ah oo warqada lagu qoray oo lasoo tijaabiyey oo la diiwaan geliyey uu leeyahay.
Marka imika waxaa tahay macalin ka dhiga culumta Soomaaliga, arday fara badanna ay maanta ku daawanayaan iyo waalidiin fara badan oo ay aqoon ku leeyihiin. Haddaba waxaa jira kolleyba macalin baa tahay, waalidiin fara badan baad la kulantay, arday fara badan baad la kulantay, maanta TV-gii baad fadhidaa, fursad baad haysataa. Yacni noqdooyinka aad is leedahay yani inay waalidiintu ogaadaan, iskuulladan ay ka ogaadaan, ama waxyaabaha dhaliisha aad hayso, horta bal ma noo bilaabi kartaa?
Wallahi horta waxa weeyaan waxbarashada guriga ee macnihii waalidka uu siinaya ilmaha ayaa ka muhiimsan waxbarashada iskuulka. Inkastoo aynu leenahay haddana waa structure baa la sameeyo, tacliinta rasmi ay noqoto, warqaday gashay, haddana qof walba wuxuu kala imanaya gurigiisa shandad dhaqan iyo waxbarashadii ah. Dad badan baa waxay dhahan waxbarashada ilmaha marka la barayo, dad baa u haystay inuu ilmaha maskaxdiisu madhan tahay oo wax lagu gurayo, cilmigii lagu gurayo, macallin ku gurayo. Macnihii taa marka waxa la tijaabiyey inaan ahayn ee ilmuhu ay tacliin maskaxdiisa ka buuxdo, laakiin macallinku isku habaynayo, barayo sidii nidaamka lahayd ee isna u siyaadin lahaa iyo waddooyinka u mari lahaa, wax baaritaan u samayn lahaa, wax u akhrisan lahaa, casharkii marka laga dhaadhiciyo uu dabeetana usii baran lahaa. Dad badan baa waxay idhahdeen ilmaha maaragtay halkan marka uu yimaado iyo macallimiinta markiiba khilaaf baa ka dhex dhasha. Macallimiinta marka waxaa loo jeedaa macallimiinta ajnabiga ah ee aynu u nimid, sababtoo ah mogta ilmihii gurigii wuxuu kaga imanayaa isagoo luqad ku hadlaya, luqadda iskuulka u dhow, oo dayax gacmeedkii ka hadlaya, oo rakeed ka hadlaya, oo kalaradii ka hadlaya, oo saagooyinkii magaranaysa lasoo dhigto o dhan ka hadlaya, oo xisaabtii isku dhufadii iyo wixii o dhan wada garanaya ayuu ilmihii la keenayaa xanaanadii. Innaguna ilmihii oo aan hadlaynin oo afna garanaynin oo wadankiina dagaal ka dhacay oo burburay oo ilmihii uu seegay fursaddii wax ku baran lahaa iyo waqtigii wax baran lahaa ayaa loo geenayaa ilmo kale oo aan da'diisa aho ama 10 sano wax soo baranaya ama ka badan. Marka dhibaatada weyn waxa weeyaan si uu ilmihii haddaynu kala qaadno qaybo badan bay u kala qaybsamayaan. Kii maaragtay wadankii wax kusoo bartay ee dee nasiib u helay iminka way yaryihiin, aad bay u tira yaryihiin. Markaa waalidkii waxa saarmaya si uu ilmahan uu soo gaadho ubadka kale lamid ah inay saddex jibaar iyo afar jibaar iyaku ay ilmihii caawimad siiyaan.
Halkaa haddaan kaasoo Alma aad kasoo gasho, sida aad uu carabka ku dhuftay, waxaa jira caruur fara badan oo aan aqoontooda aanay dhisnayn oo wadankan ama dhowaan yimi, amaba ay dhici kartaba aabaha iyo hooyadu laftigooda haddii aanay waxbarashadu aanay adkayn. Waa la sheego, waxaa la yidhi ilmaha had iyo goor ku guuleysta iskuulka waa ilmo waalidkiisu ay ama ku heer jaamacadeed gaaraan, waa in labada waalidba aqoontooda ay sarreyso. Walow fursado fara badan ay jiraan, siyaasiyad baa tahay, go-aan baad markaa gaadhaan ku saabsan in aydun xoogga saartaan iskuullada u baahan macaawinada dheeraadka ah. Marka arrinkaas ma u kala exataan iskuullada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliya meel bay joogta horta waan salaamayaa. Intaanan gudaha u gelin, waxaan rabay inaan in yar ku daro, haddii xataa canugii laga keeno wadankii uu yimaado halkan, uu isku dayo inuu la qabsado, iyaanan ilaabin waxaa jirto anagu systemkii ka jiray wadankii halka kama jiro. Marka waxaaba horta dhibaato keenaya sidii loola qabsan lahaa the system here in Sweden iyo ka jiray wadanka. Haddaan siyaasi ahaan kaaga jawaabo, waxyaabo badan baan cabanayaa oon dareemayaa. Maalin horena waalidiin baan isugu yeeray, waan u sheegay. Waalidka marka lagu leeyahay, haddii xataa aadan wax qori karin, waxna aadan micnaha akhrin karin, meeshay siyaasiyiintu ku kulmayaan oo laga gaarayo lacagta iskuullada, adigoo macalin baa tahay, haddii waalidka uusan fadhin, uusan oran ani iskuulkayga intaasaan raba in loo ogolaado oo horumar in lagu sameeyo, qofka siyaasiga marka adiga kuma soo raadinaya, intii joogto unbaa wax la siinaya. Taasaan anigu hubaa. Marka macalinkii hadday isku xiran yihiin waalidiintii, meesha waxaa ka maqnaanaya waalidkii garaaci lahaa miiska ee oran lahaa xaafadan deganahay intaasoo waxaa loo baahan yahay lacag oo extra ah. Anigu marka ma eexanin, laakiin haddaad maqan tahay booskaaga waa laga maqan yahay, cid kusoo raadinaysa.
Laakiin miyaanay ahayn shaqada rectorka iyo iskuulka iyo macalimiintu inay iyagu u raadiyaan iskuulka dhaqaale?
Dhaqaalaha waxaa go-aamiyey siyaasiyiinta, waxaa la keenaya förslagii ama fikradii, laakiin waxaan ka wadaa, waxaan ka hadlaynaa waxaan la yiraahdo extra oo ilmaha nivåka lagu gaarsiinayo. Ama hadda masalan kasoo qaad, adba macalin baa tahay, markay noqoto in ilmaha la yiraahdo waa classka saddexaad, laakiin waxbarashadiisa xoogaa way liidataa, groupkana ilmaha lama qabsan karo because of micnaha marka la yiraahdo class degan buu canugu u baahan yahay, waa laga saaraa, waxaa la geeyaa meel caruur yar joogto. Taa adu waad og tahay, waxaa loo baahan yahay extra money, lacag extra ah. Lacagtaasi marka waxaa dalban kara iskuulka, laakiin way in ay waalidiintu meesha fadhiyaan oo yiraahdaan lacagtaa waa in la keeno ilmahina dhigta iskoolkaasi. Iskuulkan isagaa markaa macalimiinta waxaa xiri kara iskoolka waalidiinta, wayna furi karaan, wayna xiri. Awoodda inay horta leeyihiin waalidiinta waa inay ogaadaan.
Horta markan aynu ka hadlayno miisaaniyadda, waxaa lagu qaybiyaa qayrinka arday walba miisaaniyadda ku baxaysa. Marka hore elevpengar baa la dhahdaa. Ardayga tirada iskuulka u joogta ayaa miisaaniyad lagu siinaya. Waxaa soo raacaya markaa ilmaha manhajka Ilmaha manhajkii waxaa lagu sheegaya ilmo kastoo nooc kasta ah waa in waxbarashadii lasoo gaadhsiiya heerka asaasiga ah.
Baahi dheeraada.
Macni markaa ilmuhu hadduu ku gaari waayo tii caadiga ahayd, waa in loogu markaa lagu go-aamiyaa sidii kale ee waxbarashadiisa lagu siin lahaa maaragtay si khaasa. Marka iskuullada khaaska ahna waa markaa miisaaniyad gooni ay leeyihin. Hadduu iskuulkan uu bixin karo maaragtay tacliintii khaaska oo macallimiin special leeyahay oo usoo tababartay maaragtay ardayda khaaskaas wax loo baro ama loo fahamsiiyo, markaa dee iskuulka uu dalbanaya. Laakiin marka ugu horeysa waxa weeyaan haddii ardayda iskuulku yaraato tiradoodu, miisaaniyaddii iskuulkana uu yaraanaya. Iskuulladana waxaa loogu qaybiyaa maaragtay waa ardayda tiradeeda. Marka mashkaladdu meesha ka timi waxa weeyaan ardaydii waalidkoodu la halgamayeen ayaa ka yaacaya iskuulladii qaarkood oo u yaacaya iskuullo maaragtay gooni ah ama gaar loo leeyahay. Marka macnihiisu dheelatir bulsho ayaa meesha ka imanaya. Waxaa jira waalidiintii aan fahmin in la kala yaacayo oo meeshii tartan dheeraad yimid oo xorriyaddii laga qaaday maaragtay markii dadkii hore laisku soo yaro celinayay ayaa mashkalad keentay maaragtay.
Dhinacan siyaasiyiintu waxaan ognahay iminka dood ba-an baa ka taagan iminka arrinka Cawaale uu sheegay ee ah in ay jiraan waalidiin fara badan oo ka cararaya meelaha weliba ajanabigu ay ku badan yihiin. Maalin dhexdaasa mar aan dhegeysanaya raadioga Sweden, waxaa laga soo saaray barnaamij aad u yani aada u xiiso badan. Marka hooyooyin Swedisha la wareysanayay oo xaafado ka mid a xaafadaha magaalada Stockholm, meesha invandraraha degan, waxay tiri caruurtaydu qaxoontiga waxay tiri caruurtaydu waxa ay iskuulka ka soo barataa cay aanan xataa anigaygaasi Imika aanan ku dhici karin inaan raadioga ka sheego.
Aqoonin.
Marka siyaasiyiintu ma og yihiin in ay ka qaxayaan dadka Swedishka ahi meelihii qaxoontigu ay ku badnaayeen ama ajnabigu? Taas maxayse dowladdu imika iyo yani guud ahaan siyaasiyiintu maxay arrintaa u arkaan?
Siyaasiyiinta mar horaan ka hadlay, waxa weeye wax iyagoo ay raadinayaan male, waa wax iskuulkii report uu keenayo.
Haddana waan ku noqonayaa, haddii waxyaaba noocaas ay ka jiraan iskuulka, waa inuu waalidkii ka dacwoodo, waa inuu waalidkii uu keeno dacwo qaasa uu leeyahay dhibaatadan ka jirta iskoolka. Waxaa iman karta, matalan kasoo qaada hadda oo kale, in extra resource ama lacag extra loo baahan yahay ilmahaas. Haddii loo baahdo in si gooniya xataa maskaxiyan loo dhiso, macalin extra baa loo baahan yahay, lacag iyo waqti baa loo baahan yahay. Waa inay ka timaado waalidkii. Aniga laakiin alma ahaan waxaan qabaa canuga maaha iskoolka. Haddii iskoolkan la geeyo iyo magaalada haddii la geeyo, canugaasaa wax baranaya. Iskuulka det spelar ingen roll.
Laakiin waxaa lasoo sheegay meelaha ay ku badan yihiin qaxoontigu in caydu ay badan tahay iyo iskuulka, yani ay iskuulshkina ay ka qaxeen. Taasi markaa miyaanay imanayn takoor la takooraya caruurtii ajanabiga?
Horta tan maaragtay midab kala sooca ama maaragtay takoorka caruurta iyo iskuullada looga yaacayo, waxay waalidkii baan maaragtay la soconay macalimiintii, waayo ilmihii markuu guriga ka yimaado, hadduu iskuulkii uu yimaado ama uu goynayo ama uu dagaalamayo ama macalimiintii ma dili karaan, ma samayn karaan, waalidkiiba soo sheegayaan. Waalidkii haddaan awood ku lahayn ilmihii uu wax kaga qabto, mashkiladda way sii siyaadaysa. Marka waalidiintii meel deganaba waa inay iskuulka awood ku yeelataa, isku tagaan, mashkiladda intaan dhicin ka hor tagaan, dabeetana ay wada shaqeeyaan, iskuulkiina la shaqeeyaan. Laakiin innaka mashkiladda taalla waxa weeyaan dhaqankeenii waxaa loo yeeri jiray waalidka marka ilmuhu uu dhib geysto qura, laakiin halka waxaa la doonaya in lagu yeero markuu ilmahaagu wanaag sameeyo xitaa iyo horumarkii uu sameynaya maalin walba lagula socodsiiyo, 3dii bilood mar lagula socodsiiyo. Marka adigii aanad ku naxin ilmahaagu dhibaatada ku jiro ee aad tartiib tartiib ula socoto mar walba, ood galaaska xitaa marmar timaada iyagoo aanu ilmihii filaynin, oo aad maaragtay shirarka waalid ka qayb gasho, oo aad guddiga waalidiinta iskuul ka qayb gasho. Iskuulla dhan oo aanu joogno waxaa laga waayay qof qura oo waalid ah oo actiif ah oo maaragtay firfircoon oo iskuulkii guddigii waalidiinta ka qayb gala.
Aniga hadda meesha anigu deganahay waan kaga jiraa guddiga waalidiinta, laakiin waxaynu ku nahay baan u malaynayaa afar hooyo oo Soomaaliya bis ah markaad eegtid iskuulkiina.
Tirada Carruurta.
Dee iskuulkiina ayad baan ugu badannahay, waa la socotaa. Markaad eegtid ajaanibkii kale inuu kaa badan yahay, laakiin adigu magaaladaad ku badan tahay, markii la yidhaahdo in ilmihii tixgelintoodii iyo wanaag waxbarashadooda la eegana aynu ku yarnahay, xoogaa waad isla yaabaysaa, afar hooyaynu ku nahay.
Su-aal ba haddaba meeshaa jirta. Waxaan ognahay hooyo iyo aabbo kastoo maanta daawanayaan telefishinka inaanay ogolayn in wiilkeedu ama inanteedu ay iska seexato, aanay iskuulkii tiraahdo ma tegayo. Maxaa sababay markaa in ay yar tahay in dadku ay sidaa aanay ugu dhiiran iskuuladii inay carruurtii ka daba tagaan? Maxaa sababay baa u malaynaysaan?
Wallahi horta
Waa run oo waa la ogyahay taasi inay jirto, inaa waalidiin fara badan aanay iskuuladii tegin, la murmin rectorkii, aanay waxba weydiinin. Sababta maxaa u malaynaysaan?
Wallahi waxa weeyaan horta waxa weeye waa dhaqanka meesha yaalla. Dhaqankii hore ee iskuulka marka carruurta loo diro la odhan jiray macalinka maaragtay dil waxuu doonto ku sameeya, aniga jirkiisa wax yeel, laakiin laftiisa waxba ha yeelin.
Kasoo shaqee.
Ma garanaysaa, macalinku uu lahaa tarbiyadda iyo barbaarinta iyo wax tacliinta wax walba isagu lahaa ayay u haystaan. Halkan macalinku mana taaban karo, waxbana uma sheeg. Hadduu wax fahmo wuu fahamsiinaya, hadduu ilmuhu iska soo taago tacliinta waa inuu waalidkii markaa la tashada. Waalidkiina ma garanaysaa, waalid badan waxay ku mashquulsan yihiin, ma garanaysaa, dhibaatooyin kale oo bulsho oo iyakii ka sayd caleeyey, wadankii baa lagaga soo qaylinaya, meelo kale laga soo qaylinaya. Marka hawlo kale oo iyaka maaragtay qarqiyey oo ilmahan cuntada iyo haddaan uga adkaado iyo seexintii baaba alxamdulilaahi bay ku leeyihin.
Waxaa dhici karta, laakiin waalidiin badan anigu aan la sheekaystay waxa weeye wadanka adigu aad sheegaysa Africa markaa la eego, macalinka qur-aanka iyo ka iskuulka iyaga canugaas hadduu dhaco macalinkaasaa ilmihii mas-uul Ha, laakiin wadankani waxa weeye ilmahaagana waa inuu 50 qaado, adigana 25, macalinkana 25.
Khatara.
Horta systemkaasi waa in waalidiinta laga dhadhiciyo oo loo sheego, la yiraahdo ma aha sida wadankeeni, macalinka 100% ma qaaday mas-uuliyadda, ilmahaagana waa 50, adiga 25, macalinkana 25. Waa in la fahmo. Talabaad waxaa dhici karto, adbu waad la socotaa, macalin baa tahay, waalidiin badan waxaa jirta Dalmar ay ilmuhu u turjumaan iyaga laftirkooda. Aniga hadduu maanta wiilkayga iskuulka soo jaro oo la yiraahdo hooyada keenuu ii turjumo, hadalka boqolkiiba dee 20 buu ii keenayaa, 60na meesha uu tuuraya, ma fahmi karayo. Marka qofka waalidka waxaa fiican inuu yiraahdo aniga turjumaan hala ii qabto, way jiraan, way buuxaan. Ta kale waxaa dhici karta ilmahaaga asagoo fiican adigoo hagaajinaya in uu group aanan wanaagsanayn inuu ku xiran yahay baa dhici karta oo wuxuu doono u samayn karo. Meelo badan baa laga soo jeeda.
Saaxiibadii baa iyana waxay keenayaan maaragtay Inaad ogaato horta haddaad ilmahaagii adigu mashquulin weydo, cid kalaa mashquulinaysa.
Dhibaatooyin.
Haddaad nidaam gurigii aanu lahayn, maarata routine waxa loo yaqaano, maaragtay saacado go-aan oo gurigii la joogo, saacado badan wax la akhrisanayo, ciyaar la geynayo, Ilmihii wuxuu xiisanaya adigu aad ka warhaynayso, adigu aad ilmihii horkacayso ood u horseedayso oo adiga kugu dayanayo. Haddaad adigii markaa tahay waalid wanaagsan, ilmahina wuu wanaagsanaanaya.
Marmar badan waxaa dhacdaa in waalidiintu ay fahmi waayaan ilmihiisani heerka waxbarashadiisu taagan tahay. Macalinkii markuu la kulmo ee utvecklingssamtalkii oo kale laisugu yimaado, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo ilmahaagu yacni hadafkiibuu kusii socdaa, han har inte nått i målen, laakiin Han är på väg till målen.
laakiin wuu kusii socdaa.
Yacni wareer fara badan baa ka jira. Marka macalin baad adigu tahay, Axmed, markaad eegto yacni wareer fara badan baa jira. Goormuu ilmuhu baasay? Goormuu ilmuhu waalidku ogaan karaa in waxbarashadiisu fiican tahay? Halkan cabirkan ay Swedishku ay samaynayaan runtii dhaqankeena kuma jirino. Ilmaha ama shahaado baa la siin jiray, waxaa la odhan jiray wuu dhacay ama wuu baasay, laakiin wax dhexdhexaad ma jiri jirin. Bal arrintaa noo yar sharax.
Wallahi horta maaragtay imika nidaamkii oo dhan waa la bedelayaa, oo qoladan imika qabsatay midigto waxay wadaan isbedel xoog leh oo iskuuladii waxaa ku jira imika maaragtay isbedel aada u weyn. Laakiin markii hore waxay ahayd ilmaha inaan maaragtay markuu fasalka shanaad marayo hal mar imtixaan laga qaado qaran, imtixaanka qaranka loo fadhiisto. Markuu fasalka sagaalaad marayana hal mar laga qaado imtixaanka qaranka. Laakiin imtixaanka qaranku muu ahayn imtixaan lagu reebaya. Haddana ilmihii wuxun baa lagu ogaanayey tacliintiisu heerkay marayso iyo meeluhu ku liito, laakiin wuu sii soconayay. Markuu sagaalaadka gaadho xitaa laftiisa ilmo la soo celinayay muu ahaan jirin oo lagu reebaya galaas kale, haddana wuu sii soconayay isagoo aan darajo haysan. Secondary-ga marka lasoo gaadhana mabuu ahayn ba, qasab maaha, ilmaha ayaa xor u ah inuu sii wato yan kale. Marka darajooyinka jira waxa weeye wuu dhacay marka leeyahay ilmihii ma gudbin, waalidka waa loo sheegaya. Mana suuroobayso in macalinku dhaha ilmihii ma gudbin isagoo waalidka 3-4 bilood ka hor aan u sheegin sharciyan. Midda kale, saddexdii biloodba mar baa loo sheegaya, leeyahay ilmahaagii dhibaatadaasa haysata. Waxaa la samaynaya waxa la yidhaha åtgärdsprogram ama macnihii qorshe waxqabasho ee ilmahan iyo waalidku saddexduba saxeexayaan. Ilmihii waxaa laleeyahay inta lasoo fadhiisiyo waalidkii lasoo fadhiisiyo, iskuulka sidaad u aragtaa, maxaa dhibaato ku haystaa, yaa ku dila, yaa dhibaato kugu haya, wax walba la weydiinaya. Waalidkii waxaa leeyahay waxaanoo dhibaataa jirtee, gurigana miyaa ku haystaan dhibaatadaas oo kale? Ha, hadduu yidhahdo markaa macalimiinta iyo waalidka waxbay kawada qabanayaan. Marka darajadan la yidhahdo wuu dhacay maaha mid argagax waalidka ku noqon karta, anigu ma qabo, waayo waa laga wada hadlaya 3 bilood 4 bilood ka hor. Darajada ku xigta la yidhahdo godkänd ama macnihii ilmihii wuu wanaagsan yahay, wuxuu soo gaadhay heerkii magaranaysaa wuu baasay, macnihii wuu baasay ma fiicna, wuxun buu taagan yahay qarkii magaranaysaa waxbarashada intii laga rabay. Laba darajo kalaa kasii horeeya, VG la yidhahdo oo ama aad buu u fiican yahay, iyo mycket väl godkänd oo ah wuxuu keenay 90% meelahaas. Waayo haddii loo bedelo sida one iyo two iyo three gan darajooyinka oo kale, waxa weeyaan ett iyo four iyo three buu dhacay weeyaan mogta. Laakiin Swedishku waxay lahayd nidaam aan ilmihii la bahdilaynin oo la eegayo inuu bislaado isagu iyo dabeetana uu sii socdo, oo ilaa jaamacadda xitaa lama reebo Swedishka, waad ogtahay. Laakiin imika qolada moderaatku waxay soo wadaan in fasalka koowaad markuu garayaba imtixaan laga qaado. Marka macnihii waxaa laleeyahay, marka waxay qoladan kale waxay leeyihiin ee hore dhaqankan hore wuxuu leeyahay ilmaha waxaa dhici karta inuu bislaado intuu processkan ku jiro sagaalaadka sideedaadka inuu bislaado.
Marka process weyn baa socda oo xagga ku saabsan.
ayaa socda
Iminka Alma, waxaa jirta dhalinyaro ama waalidiin fara badanna way og yihiin in lagu yidhahdo ilmahaagii sanad baa dib loo celinayaa, waana problemo had iyo goor soo noqnoqda. Isfaham waa baa meesha ka dhaca, isfahmi waa waalidiinta iyo macalinkii ka dhex dhasha. Marka adigu markaad eegto arrintan in dib loo celiyo ilmaha, yacni siyaasiyiintiinu maxay u arkaan?
Horta qofka siyaasiga kama hadli karo because qofka siyaasiga macalin ma aha asaga, micnaha betygssättning ma samayn karo Waan ogahay.
Laakiin de kharashkii baa meeshay jira.
Marka waan ka hadlay hadayto waxa weye macalinka horta go-aanka gaaraya. Wuxuu iloobay Cawaale waa macalin iskuul, isaga igaga xirfad badan. Ilmahana waxaa dhici karta, Cawaale, inay tahay dhibaatooyinkan ilmaha la rarayo, wadamada kale la geynayo ama Carabaha, Ingiriiska lasoo wareejiyey, 2, 3, 4 years, 5 years baa lasoo wareejiyey.
Absolutely, taas waa mashkil, mashkil.
Canigii iska daa waxyaaba uu soo bartay, luuqadii uu ka liita buu yimid Danmark. Hadda anigu marka Alma ahaan xisbigayga waraqad canaan baan u qoray oo ah macalimiintan weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaa dhacay oo caruurtani loola isku meel loo fariisiiyey?
Loo guurguuraya.
Maya, maxaa isku meel loo fariisiiyey? Canugan 5 sano maqnaa, kana dee wadanku ku dhashay wuu joogay. Jawaabtaan helay waxay ahayd "Vi har ingen resurs" baa laigu yiri.
Lacag ma haysano.
Marka aniga way qusaysaa, hooyo ahaana way qusaysaa, siyaasina way qusaysaa. Waxaan ku yidhi maxaa u dalban weydeen? Waxay igu tiri inayba jirtaba kiish noocaas oo gooni ah oo ilmaha lasoo wareejiyey, xoogaa micnaha aad nolosha uga soo dhacay, laakiin lagu talagalay maba hayno, manaan ogeyn.
Warqad baan qoray. Way fiicanta in waxaa laga warhayo carruurta lasoo wareejiya aad bay iyagoo cilmi leh baa la kaxaynaya.
Ama taa horta waan ka hadli karaa,
Marka hooyadu haddii loo sheego, lagu yiraahdo, "Waad og tahay canugaaga xoogaa nivoogiisa, wax fahankiisa xoogaa wuu ku dhashay, wuu yara hooseeyaa." Hooyadu laba kabood bay tiraahdaa ilmihiiyo meesha fadhiya. Mid waxay tirahdaa, "Iskuulka waan ka saaraya canugayga." Talabaadna waxay tirahdaa, "Macalinku waa cunsuri." Marka adinku haddaa macalimiin tihiin, waalidka intuusan arrinkaa loo sheegin ma laga dhaadhiciyaa systemka siduu u shaqeeyay? Marka la leeyahay ilmahaagu xoogaa dhibicdii lagu talagalay wuu ka hooseeyaa, because hooyo walba way xanaaqaysaa, subax walba iskuulkii buu usoo aadaa ilmihii.
Horta
Maxaa macalimiinta
Madfac bay ku noqonaysaa.
Horta marka horeysa, maaragtay, ilmahan la rararayo waa runa, waa dhibaato. Iskuulladu waxay leeyihiin waqtiyo, ma garanaysaa, ilmaha la bedeli karo. Ilmuhu markuu sagaalaad gaadho waa la bedeli karaa, ma garanaysaa, meel cusub oo la qabsan karaa. Markuu secondary maarata ka baxana wuu maarata wuu la qabsan karaa. Macnihi markaa waalidka guuraya waa inay maarata ilmaha laftooda u daneeyaan oo ay ogaadaan kalaaska marka uu la qabsan karayo, markaanu la qabsan karin. Ilmahu markuu yar yahay, xitaa 6 jir iyo waxaa gaadho, waa la rari karaa. Laakiin markuu ilmihii bartan kaga jiro maarata manhajkii oonu midna aanu soo xidhin, in la rara ma fiicna. Tan a ma garanaysaa iskuullada gaarka ah iyo ilmahan, ma garanaysaa, u baahan tacliinta khaaska ah, horta waxaa la sameeyaa guddiyo iskuulka ka samaysan oo macalimiin kala jaada ayaa ku takhasusay, oo xitaa waxaa loo keenaa kuwan cilmi nafsiga yaqaana. Marka go-aanka marka la gaadhayo waalidka oo saxeexa mooyaane maba dhacayso in la bedelo oo ilmaha tacliin khaasa loo bilaabo. Marka waalidku hadduu isagu markaa wuxuu xaq u leeyahay inuu talo kale weydiisto oo cid kale ka raadsado, bal ilmahan inuu begåvningskiisa waxa loo yaqaano ama fahamkiisu ka hooseeyo inta dabiiciga ah oo uu u baahan yahay, ma garanaysaa, naafo ka yahay meel alle. Qofka biniaadmiga lug buu ka noqon karaa naafo, maskaxduu ka noqon karaa naafo. Ilmo maanta o dhan haddii lagu akriyo aan fahmayn baa jira, ma garanaysaa.
Waa ka hadli doonaa. Waxaa jira autism.
Autism baa jira,
Autism baa jira oo barnaamijka qeybta labaad baynu kusoo qaadanaynaa. Daawadayaal, imikana waxaanu gudagelaynaa qadar nasasho ah, halkaasoo aynu isu soo noqon doono oo barnaamijkeenan maanta aan ku falanqeyn doono arrimaha iskuullada oo ay runtii June iyo July imika ay nagu soo fool leeyihiin fasaxyadii, iyadoo sana dugsiyeedkii 2011-kuna uu runtii qeybtiisii hore ay soo xidhmi doonto. Iyadana waxaa jirta oo kale aan ka hadli doonaa galaaska sagaalaad oo arday fara badan sanadkan ay ka baxeen ayaa sharciyo cusub ay kasoo baxeen, iyadoo ilmaha lagu xujeeyey marka uu sagaalaadka in uu sii dalbado gymnasiumka, welibana linyada marka uu mustaqbalka uu baran doono ilaa heer jaamacadeed. Taas iyanu kaa wada hadli doonaa, iyo cudurkan autismka la yidhaahdo oo runtii la sheegay mar baaritaan la sameeyey 25% adigu caruur fara badan oo mujtamaca Soomaalida ah cudurkaa lagu arkay, iyadoo dadka Swedishka ay isweydiinayaan maxaa sababay in ay caruurta ugu badan ee autismka qabtaa ay noqoto caruurta Soomaalida oo ay kaba bateen xataa dadkii Swedishka ahaa. Kolleyba waa cudur weeyaan, laakiin saameynta ay waxbarashada ku yeelanayso ayaan Axmed iyo Alma aan ka wareysan doonaa. Imikana sidaa iyo daawasho wacan, hees aada u macaan.
Armuu idilaa cishqigu, armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Armuu idilaa cishqigu, armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Hadduu cilmi duugta dhigay, armuu anaygu daraa qabrigayda dhashayo diiwaanka armaangala anigu. Hadduu cilmi duugta dhigay, armuu anaygu daraa qabrigayda dhashayo diiwaanka armaangala anigu.
Jecel jirkayguna ku damqado, armaadiga doorsatayo, cishqigaygu dayrisayo, dalxiista meela kale adigu. Dawooy dawooy, anigoo ku jecel, jirkayguna ku damqado, armaadiga doorsatayo, cishqigaygu dayrisayo, dalxiista meela kale adigu. Dantena adahaye, taladan ku daynaya, adoo diirnaxaya, qalbiga raxmadiga doon. Dantena adahaye, taladan ku daynaya, adoo diirnaxaya, qalbiga raxmadiga doon. Armuu dogigu noqdaa niman dooniga mudnayn, armay dantu caawisa isaga. Armuu dogigu noqdaa niman dooriga mudnayn, armay dantu caawisa isaga. Hadduu caashaqu idilo, armaadadna daanada docdaada ka yeelatayo, dariiqii dariiqii hodan marta adigu. Hadduu caashaqu idilo, armaadadna daanada docdaada ka yeelatayo, dariiqii dariiqii hodan marta adigu. Anoo ku daacado, naftuna ku dallan tahay, armaadaxdii doorisayo, cidladaa igu dayrisayo, dalxiista meela kale adigu. Anoo ku daacado, naftuna ku daalan tahay, armaadiga doorsatayo, cidladaa igu dayrisayo, dalxiista meela kale adigu. Dantena adahaye, taladan ku daynaya, adoo idiirnaxaya, qalbiga raxmadiga doon. Dantena adahaye, taladan ku daynaya, adoo idiirnaxaya, qalbiga raxmadiga doon.
Yaa salaam, adoo ii diirnaxaya, qalbiga raxmadiiga doon. Hees aan rajeynaya inaydun dadweyne ku raaxaysateen. Halkaad nagala socotaan weli waa telefishinka East African TV iyo TV Somaliland Europe oo barnaamijka sida wajir galabta idinku soo diyaariyey. Daawadayaal, waxa aanu gudaha kaga jirnaa ama barnaamijkeenan galabta uu ku saabsan yahay Waxbarashada aasaasiga ah. Runtiina waalidiinta galabta telefishinka daawanaysa waxaan jecelnahay barnaamijkan in ay runtii si fiican u dhuuxaan, iyada oo welibana aad ka daawan kartaan aaladda YouTube-kana aan kusoo celino halkaas barnaamijkan isagoo dhammaystiranna halka aad ka daawan kartaan. Runtii wadamadan Yurub sida ay adduunku isu bedbedelayo, nolosha isu bedbedelayso, ayaa iyaduna waxbarashadu ay imika marxalad horle ay ugu jirtaa. Waxaana jira waxyaabo fara badan oo aanaynu la socon oo qofku ilaa uu ogaado amaba information uu ku helo aanu ogaan karayn. Haddaba Axmed iyo Alma ayaa waxa aan weydiinayaa imika, bal waxaad nooga warantaa, Axmedow, nidaamkan cusub ee hadda waxbarashada. Maadooyinkii hore awal waxaa la odhan jiray kärnämnena amaba maadooyinka asaasiga inuu ardaygu baasaa saddex bay ahaan jirtay, imika kor baa loo qaaday. Bal arrintaa iyadana warbixin yar kooban naga siiya.
Horta programkan iminka isbedelka iskuullada ku socdaa waa isbedel aad iyo aad u ballaaran, waalidiinta Soomaaliduna ay u baahan yihiin inay ogaadaan, sababtoo ah magaranaysa waa mid iminka sanadkan cusub hirgeli doona.
2012-ka.
2012-ka. Macalimiinta dhammaantood waxaa la siinayaa shati. Macnihii macalin aan shati haysan wax ma dhigayo, hadduu dhigana xitaa imtixaanka ma saxayo. Marka taas waxaa kaloo kasii daran, waxaa la sameynayaa iskuullo ay ku biiraan qura, ku biiri karayaan qura ardayda ugu xariifsan wadanka oo la dhaha elite classer. Macnihii arday ma geli karo inaan maadada maado walba haysan darajooyinka ugu sarreeya sarreeya sarreeya. Qolyahan Folkpartiga waxay leeyihiin waxaan doonaynaa first class school, waxa la dhahaa iskuuladii adduunka ugu sarreeya inaan soo saaray tacliinta. Marka isbedel xoog le baa socda. Kärnämneyaashii waxaa laga dhigay sagaal. Waxaa kaloo lasoo saaray kambaniyada in lala shaqeynayo, carruurta la shaqeynayso, badankooda aan u baahnayn inay galaan jaamacadaha, oo la sameeyo wax la dhahdo Yrkesskola lärling wax la dhahdo lasoo saaray, qof ku tababaranaya kambaniga oo kambanigu uu maaragtay shirkadu ay tababarayso.
Yrkesskola.
Halkuu ka noqon lahaa nijaar iskuul kasoo baxay ama kasoo baxay, ayuu wuxuu noqonayaa nijaar ku bartay goobta shaqada. Marka hawlo fara badan.
Waa arrin siyaasad gashay marka.
Marka waa siyaasad. Marka Alma aada uga jawaabi doonto.
Markaad eegto Alma, waxaa jirta Waxaa jirta, Alma, inaad wadogtaho wadankan imika tanuu carabka ku dhuftay iskuulla waxaa lasoo saarayaa, haddaynu si saxa hadalka aynu u dhigno, dadka xarfaanta ah ee ku guuleystay inay iskuulka darajooyinka ugu sarreeya ay ka gaadhaan.
Labadiina waad usoo jeesateen.
Inta kale markaa ma la tuurayaa siyaasadda moderaadka iyo siyaasadda Folkpartigu?
Tuuritaan Darmar.
Ma sidaasa?
Sidaa ha u dhigin, adiga iminka islaynayna. Waxa weeyaan wadankiiba Africa marka la joogay, ado macalin baa tahay, anigu macalin iskool ma ahayn, mana ahaan jirin. Ardayda markuu ka sareeyo meesha uu macnaha markaa uu la joogo ardayda kale, waa la bootin jiray. Macnaheeda ma inaa iskuulka la geeyo, laakiin waa taa iyada oo kale oo laakiin lala meel dhigay in iskuul gooniyaha la geeyo. Ta kale marka laga soo qaado ämneyaashan iminka la oranayo sagaal waa inuu kasoo baxa ama inlärning qofka inuu ku barto shirkadda, waxaan kasoo qaadaya waxa weeye maanta dhibaatada annaga ina haysata, anigu dadka kale waxba igama gelin. Waxa weeye nin lawyer ah, nin ahaa pilot baa wadankan Sweden imanaya. Waxaa lagu qasbaya marka systemka wadanka ilaa uu galo, luqadii uu barto, waxyaabo badan uu kusoo maro systemka Sweden, inuusan shaqaysan karin, lawyerna noqon karin, uusan noqon karin pilot. Arrimaha marka lagu leeyahay inlärningka miyaynan qofka u fiicnayn? Anigu intaan sugi lahaa haddaan rabo inaan noqdo mechanica, sagaal dhibcood kasoo wax markii la igu yiraahdo oonan u baahnayn, why do I have to waste my time on that? Anigu waxaan u baahnay mechanic haddaan noqonayo, I don't need inaan wareego. Markaan rabo inaan noqdo, inaan ka shaqeeyo, maxay ahayday, hotel, restaurant iyo uteliga, ma u baahna inaan tago maxay ahayday jaamacad sare. Marka qofka biniaadamka asaga hadduu horta go'aan gaari karo intuu yar yahay, anigu waxaan u arkaa fursadda qofka ha loo furo, ha loo daayo, cunaqabateyn yana qofka lagu sameyn, ka sarreeyana ha la sii wado, kaan gaari karina waa sidaan kuu sheegayay, qof walba maskaxdiisa iyo halkuu kaxeeyo nibowgu joogo. Fail ma aha, because even Africaba waa la bootin jiray qofka.
Maxay tahay dhibaatada ka imanaysa?
Mashkiladdu Waxa weeyaan qoladan ajnabiga ah iyo dadkan ajnabiga ah ee ka imanaya maaragtay waddanka dibadda, markii hore bay dhibaatadii culays badan hayso, saddexdii amne aanay, saddexdii maado aanay dhib ku ahayd, oo inay afkii Swedishka ku baaskareeyaan iyo inay xisaabtii ku baaskareeyaan iyo inay Ingiriiskii ku baaskareeyaan baa ku adkaa. Marka la yidhaha imika cunto kariska, musica iyo sayniska, saddexdiisa qaybood baa haddana maaragtay lagu qaadayaa, maaragtay lagaga qaadayaa maaragtay Shahaadadii haddaad kuwaa gaari weydo secondary maba geli kartid.
Shahaadadii lagugu siinaya.
Iminka waxaa lasoo sheegay in laanta secondary-ga ugu badan Sweden ay tahay eviga. Eviguna waxa weeyaan qofku ma laha xirfad gooni ah, wax allaaliya xirfadahu secondary-ga uu ku haystaa ma jiro. Wuxuu galay uun maaragtay Mid shaksi ah oo afkiisii waxa la dhisayo. Marka sidaa awadeed iminkana way sii badanayaan baan qabaa tirada eviga sii geli doontaa, wayna sii ballaadhanayaan ilmihiina. Markaa hadhowto maaragtay qalbijo badan baa ku dhici doona.
Marka
Kalaaskana wuu kala bixi doonaa, waxaa loo kala bixi doonaa dad jaamiciin iyo ku noqda oo ilmahooda ilmahoodii kalena noqdo iyo qaar weligood labor oo shaqaale noqdo.
Arbetare ha shaqaale noqda. Iminka waxaa jirta in galaaska sagaalaad sanadkan in lagu soo rogay waxaan hore wadanka uga jiri jirin, in ilmaha la yidhi maadaama galaaska sagaalaad marka uu ka baxayo hadda uu gymnasiumka gelayo, waa inuu ibnada uu jaamacadda kaga baxayo iyo ama linyada uu hadda gymnasiumka ku dhamayn doono muxuu mustaqbalka jecel yahay. Arrintaa waalidiin badan ma og yihiin?
Wallahi ma oga waalidiinteenu. Waxay u baahan yihiin wax badan inay iskuuladii yimaadaan, inay iyaku is abaabulaan, inay guddi waalidiin samaystaan, inay ururo waalidiin samaystaan, inay iyaku maaragtay dad khibrad leh u yeedhaan oo foreign lessoning ama muxaadaro siiya. Wax badan bay u baahan yihiin.
Maxaa tala idinka maxaa ama yani waad aragtaa in waalidiinta iskuuladii way ka maqan yihiin, activist baa tahay, siyaasiyad baa tahay, yani maxaad u malaynaysaa sideebaa waalidiintan looga dhaadhicin karaa arrimahan?
Ani kolley waan arkay.
Inagu maalin walba halkan warbixin baynu kasoo daynaa. Ujeedadeenu waxay tahay inaynu warbixin bixino, dadku inaga faa'iidaystaan, dadkana dad unbaa warbixinta siiya. Markaa qorshe maxaad u malaynaysaa seebaa dadkan warbixinta rasmiga iskuullada yani waxay xaqa u leeyihiin, yani anigaygana xataa u baahan, sideebaad yani aad arrintaasoo kale laysugu tacaloojin karaa?
Horta markaan runta ka hadalno, iminka waxaan ka hadlaynay canuga in la dabagalo waxbarashadiisii. Waalid walba markuu ilmihiisi diray oo iskuul u diray, iskuulkaasi waa inaad ka tahay active, waa inaad ka tahay qof firfircoonoo wax ka og, waa inaad ku mashquushaa 90% waqtigaaga iskuulkaasi, because ilmahaagii baa dhiganaya. Waa ta ugu horeysa. Ta labaad, anigu shaqsiyan waxaan u garanayaa waalidiin aad u badan oo jeebkooda saacaddii xataa 1000 koron alma diyaar baan la ahay, ilmahaygu waxaan rabaa in wax macalin gooniya oo private inuu ii baro. Waalidiin xataa lacagtoodii diyaarka loo dubal shaqeeya nasiixan baan garanaya. Waxa marka naga khaldan baan kuu sheegaa, waxay naga khaldan waalidiintu. Anigu haddaan active ka ahay, hooyo kale waa inay iga caawisa meeshaas, igu tiraahdo: "Adigu isbuuc baad ordaysay Alma, aniga maanta." Waa in anagu horta aynu isfahanno. Anigu aan helo hooyo aniga iga nasisa, hooyada kale ay hesho hooyo kale ka nasisa, ta kale waa inaynu hal cod leenahay. Waa shaksi walba oo guriga ilmihiisa kasoo baxaya hadduusan firfircoon noqon, cid u shaqaynaysa, cid wax u qabanaysaa ma jirto.
Absolutely.
Waxaa jiray barnaamij dhan oo loo bixiyey Klasnia oo Örebro, barnaamij dhan oo laga soo daayey. Waxaa la ogaaday in ardayda ajanabigu aanay boqolkiiba yani ay tira yar tahay inta ku gudubta ama qaadata shahaadada dugsiga sagaalaadka. Maxaa sababay aad u malaynaysaa?
Wallahi de waxaanaynu ka hadlayno o dhan baa isku imanaya magaras. Horta tirakoobka sida loo sameeyaana way khaldan tahay, waayo ilmo iminka wadanka hadda soo galay iyo waa la isku tirinayaa iyo ilmo weligii alihii markuu xanaanada ku jiray wax akhriyayay. Macnihii iminka ilmo wadan dagaal ka yimid oo xero qaxoonti soo maray oo soo balanbalay, inuu fasalka sagaalaad da'diisii lagu xisaabiyo qura uu ku baas gareeyo macquul maaha magaraysa. Marka waxa weeyaan laakiin waxay u baahan yihiin ilmihii taageero iyo taakulayn guriga iyo iskuulka oo isla shaqeeyo oo isku xidhma.
Waxaan hadda ku jirnaa waqtiyadan had iyo goor waxaynu aragnaa iskuulle la gubay, in weliba meelaha ay dadka ajanabigu ku badan yihiin. Arrintan kolleyba waa wax naxdin leh, ilmahaagii oo ku guuldaraystay iskuulka. Marka laga reebo sababahan aynu sharaxnay ee ah in yani waalidkii iyo iskuulkii iyo wixii ay wada shaqeeyaan, ma odhan karnaa meelaha ajanabiga Swedishkiina way iskaga wada qaxeen, waxa xabaal iyo ninkeed loo kala teg? Almasaa ma u turjumi karnaa, ma odhan karnaa carruurteena meel khatara bay ku wada sugan yihiin?
Horta wallahi waxaan anigu aaminsanahay bulshadu hadday doonaysa inay ilmahan cusub ee soo gelaya bulshada ay noqdaan ilmo ku dayda kuwii hore ka horreeyey, waa inay bulshada horta iyadu isxisaabisaa. Haddii meelahan imika aad ka soo qaado magaalooyinka qaarkood ee la isugu yimid, meelo yaryar oo xaafada la isugu yimid, oo dabeetana dadkii intuu wada shaqo beelay uu magaaladii dhex taagtaagan yahay, ilmahaagii maxaad odhan kartaa, aad ku waanin kartaa isagu inuu mujtamacii wax ka noqdo? Adigii marka hore haddaad mujtamacii wax ka noqonin, adigii haddaad daymo wanaagsan u ahayn, adiga haddaanu kugu dayan, yuu ku dayanaya ilmihii? Taa horta mar weeye waa inaan marka mujtamaceeni reer walo marka hore keligii waa inuu horta ilmihiisii isagu u sameeyaa rotiin wax la idhaahdo oo ku dayasho leh oo saacado leh oo lagu kontaroolayo oo la barayo jihada u socon lahaa.
Laakiin control ba carruurtiiba, laakiin carruurtiiba control gacan buguma jirta waalidiintii.
Bulshadiina bulshadiina
So tan haddii ilmihii aad u hanjabto ama aad u cagajuglayso, so tan laga baqanayo socialkii inay wax kusoo dhex galaan, taasi dilemma miyaanay ahayn?
Waxaas waa
Horta
Yani Swedishkii waxay ku oranayaan lalama hadli kara caruurtii waxba, yani ilmihii waa caruurtii bay qaar waalidiintii bay xataa qaar u hanjabayaan.
Ilmaha waxaa lagu yidhi ha dilin, laakiin barbaari.
May, horta waxa weeyaan sharciga loo turjumayo khaladka ilmuhu qura ma sameeyaan.
It's not good.
Waalidka qudhiisiiba maaragtay waxaan ka dambeeya. Haddii ilmahaagu marka hore adigu isfahamtaan oo gurigiina aad ilmahaagii u gacan qabato sidii loogu talagalay ka badan, oo ilmahaaga kalgacalka iyo muxubadu kuu qabay sii siyaadayso, qofka gurigaa kugu soo garaacaya ilmahaagii kuugu imanaya waa kee? Ma jiro. Laakiin adiga haddaad ilmahaagii dayacdo oo ay caruur kale iyo dad kale ay gacanta ku dhigaan, dee mashkalaa ku markaa adiga ku haysataa. Marka waxa weeyaan ilmahaagii waa inaad adigu ka war haysaa, waa inaad kalgacalkiisa adigu aad siyaadisaa, waa inaad maarata mashquulisaa, waa inaad wuxuu u baahan yahay o dhan adiga kaa helaa, waa inaad adigu og tahay wuxuu yahay.
Dalmar, wadankan aynu degannahay booliis daaqadaha soo garaaca oo guryaha ilaaliya ama centerka ma jiro. Islaan 90 jiro oo Swedish haddaad maanta xaafadda intaad timaadid meel khalada adigu aad dhigata parkerinka, hal wax un bay samaysaa, one thing, telefoonku bay qaadaa, waxay tirahdaa meel khalad baa lasoo istaagay, iyadaa ilaashata kadinkaa yar, kadinkaa yar iyadaa ilaashata. Marka xaafadda anagu aynu deganahay, haddaan anigu guryahan deganahay aan mas-uul ka noqdo, ha ugu yaraato caawal, waad ogtahay xilligan oo kale markay cadcad soo baxayso oo meesha qurxoon tahay, ubaxyada la beero, ilmaha siday u jarayaan, waxaad leedahay miyay daaqayaan talow? Haddaan anigu ka celin waayo, oran waayo annaga halka degana inoo daaya geedaha cagaarka annagaa nala siiyey, haddii xaafadii trigeedkeedii iyo tuuga noo soo gelaya anigii hoyooyinka kale aanan ka warhayn, centerka anaga aan ka adeegano, qofka dibadda nooga yimaado ilmahayna daroogad ka iibinaya aanan ka warhayn, yaa ku ilaalinaya? Waa su-aal fiican.
Waxaa kaloo Axmed jirta in macalimiinta inay caruurta caayaan.
Macalimiintu?
Macalimiinta.
Ayaa
Miyaa la caayaa?
Caruurtiiba caayaysa.
Ah, okay.
Isagoo sii jeeda warqad ku dhufanayaan. Iyaga dhexdoodu ereyada ay isku yidhaahdaan marmar, yani dhagahaagaasi ma yani waad yaabaysaa cayda ay marka iskuulku yani xagebay caydan, yani macalimiintii iskuulladu ma og yihiin? Maxaase laga qaban karaa? Maxaa program u yaala? Ila ilmihii marka iskuul loo diro, hooyadii ay u dirto ilmaheedii ma rabto inuu cay soo barto. Xataa iyaga dhexdooda marmarka qaar waxay isku leeyihiin, yani ma malayn karaysid, yani erayo aad iyo aad iyo aad u fool xun. Marka iskuulladu maxay macalimiintu arrintaasoo kale u arkaan amaba maamulada iskuulladu?
Horta markaad galaas usoo gashido, macalin aad tahay oo aad galaaskii soo gasho, ardaydu waxay sameeyaan wax la idhaahdo maarata rigte. Macalinkii cilmiga ka faa'iidayaan iyo waxay ka faa'iidayaan iyo macalinkii way kala garanayaan. Macalimiinta markaas sidii qof gaadhi wado kale, qaar ay gaadhigii wadi kareen soo maad arag, ayaa macalimiinta qaarkood galaaskii la leecleecayaan oo cilmina ma keenayaan, waxbana ma keenayaan, galaaskiina ma qaban karaan. Markaa macalinkii galaaskii ka baxaya. Waxaad arkaysaa laba macalin oo kala dambeeya soo gelaya, midna ay ardayda ku yaacayso oo leedihiin macalin hebel baan rabaa oo loo tartamayo, midna galaaskiisii la caayayo oo lagu buuqayo oon waxba ka qaban karayn. Marka waxaan anigu isleeyahay macalimiintu qaarkood way ku leeyihin dembi inay galaaskii hanan kari waayaan oo nidaam iyo tacliin iyo soo jiidasho ilmihii. Ilmahana wuxuu doonayaa mogta wuu daalayaa. Markaad aragta indhihiisa inuu daala, waa inaad ka bedeshaa wixii oo pedagogic setkaagii aad bedeshaa. Marka ilmihii ma ku ixtiraamaya haddaad laakiin ilmihii ixtiraamto ku ixtiraamaya. Marka waxay ku xidhantahay iskuulkii. Qaarkood markii gurigii ay ka yimaadaan baa gurigoodii lagu kantaroolaa, aada loogu kantaroolaa. Marka markay iskuulka yimaadaan baa waxay noqdaan xorriyad taama la siiyaa oo isagii ka fara badan umuu baranin xorriyaddan. Marka wuxuu ku sameeyaa wax la dhaha misuse. Macalimiintiibu markaa kula jeestay oo uu iskaga dhigaa magarasa tuf. Macnihi wuxuu haystaa tuf inay tahay inuu maxcaayo oo iskuulka wuxuu yimid maaragtay inuu istuso, laakiin markaa dhibaata haysato ama tacliintii buu ku saaqday oo ma tusi karo, jileec ma tusi karo. Uu leeyahay halay caawiyo, caawimad baan u baahanahay.
Waa inuu is adkeeyo.
Marka waxa weeyaan wuxuu galayaa gang buu gelayaa, balaayuu gelayaa. Marka ilmihii markay saas kuwaasu jiitaan, waa qaar gooni oo iskuul walba qarribaa jira oo iyaku odhanay iskuulkan gubno, iskuulka waxaan samayno, khamriga carruurtii waxay barayaan wax xun, waayo iyakaa moogtahay oo reer ka dhacay noloshii. Intay jiidan karaan sida shaydaankana way jiidanayaan. Laakiin ilmihii haddaad adigu la dagaalanto oo aad ka soo ceshatood mashquuliso, kubad geli, dabaal gee, waktiba uu waayo uu kan xuna sarkaan oo 24-ka saacadood aab maxaynu maanta program leenahay halkaa, maanta iyo tabori baynu baxaynaa, maanta carwadaasaynu soo daawanayna, maanta Ingiriiskaynu tegaynaa maanta, ood waktigaagii gelisa ilmihii, Maba is arkayaan shaydaamadaasi balaayada.
Alma, waxaa jirta in ay waktigan iminka påsklov baynu ku jirnaa, waa waktigii fasaxyada, waana waktiga la sheegay 15 jirada inugu khamriye cabka badan yihiin, dhalinyaro fara badanina ay maantoo kale ay bilaabaan khamrigaba. Arrintaa waalidiintu ma og yihiin?
Kolley waan u malaynayaa macalimiinta ka warhayo, macalimiinta u sheegi kara isbuuca fasaxa la galo. Dee booliiskana wuu joogaa, laakiin waxaan u malaynayaa wadankan dhaqankiisahaba inay ilmuhu micnaha ay bilaabaan cabitaanka markay fasaxa ku jiraan, wax kale lama sameeyo. Laakiin waxay ku xiran tahay ka Swedishka ah iyo ka Soomaaliga iyo ka Carabka ahba. Ilmahaga hadduu ka yaray 18 sano, xagee buu jiraa? Yuu la socdaa?
Absolute. Waxaana dhan waxay isugu soo ururayaan waalidka gacan ma ku hayaa, ma hagayaa, xilkiisii ma ka soo baxay, ilmihii ma mashquuliyey, dareenkiisii ma ku guulaystay, khilaafaadkii ma xaliyey. Waxyaabahaasay ku xidhan yihiin. Waalidkii ma isla shaqaynayaan labadoodii, isku aragti ma ka yihiin, maaragtay, wixii isku dhan kubadda ma ulaadayaan, macnihii familigii yaraa guriga markaad ku jirtaan, guriga markaad ku jirtaan haddaa isla heshaan jaanta iyo cidhibta, waxay ilmihiinii iyo wixiina wala dabaalgeynaysaa.
100%, ha, boqolkiiba 100.
Waa ka saari kartaan meeshan markay weynaadaan iyakay khusaysaa. Anigu ma aaminsanin markuu 18 jir gaadho inuu ku khuseeyo. Waa adiga, laakiin waxaa laga rabaa inaad mas'uuliyadda ka soo baxda ilaa qangaadhnimada.
May, laakiin haddii xataa bayskiisa la soo dhiso 18 sano, ma kharibanayo, because waa sida geed oo kale, laakiin Ilaahay aynala koriyo insha Allah.
Absolute. Aamin.
Iyaduna muhiimka ahi waxay tahay, waxaynu xoogaa aynu ku fogaanay yani aqoonta guud. Iyadana waxaa jirta, sidii aan carabka ku dhuftay mar dhaweyto, in aada loo ogaaday carruurta autismka, cudurkan a qaba, waa cudur maskaxda ku dhaca oo ilmuhu aanu afna ku hadlaynin, waxna ku hadlaynin, oo yani aad cudur aad u dhib badan oo maskaxda taabta. Arrintan waalidiintu kolleyba waxaa loo soo tuuraa ilmaha logoped amaba taalpedagog waxay yidhaahdaan, kuwa luqadaha ku takhasusa. Yacni ilmahaasoo kale iyagu ma la qabtaan horta? Bal horta su'aasha haddaan dhinaca kaleba u dhigo, waxaanay leeyihiin vitamin D-ga ku yar carruurta Soomaalida, fikirkaas, halka Soomaalida waalidiintuna ay leeyihiin tallaalkii ilmahan lagu tallaalay marka uu sanad iyo 8 bilood jiray ayaa ka dambeeyey. Arrintaa bal iiga jawaaba.
Aniga horta Alma ahaan haddaan shaksi u jawaabo, adiga ma ogi, aniga lama qabo waxaan ay leeyihiin fitamiinka da'da qofka ka maqan. Iyagaaba wadan cadceed aan lahayn deganba horta. Haddii la eego, haddii la leeyahay, laakiin waa jiin ama race annaga meeshaan ka nimid ku dhaca. Dhakhtar ma ihi, I don't know, laakiin haddii la yidhaahdo vitamin D-ga baa ku yar ama dharkan waaweyn ee dumarkeena ay qaataan baa dhibaatada u keenaya, madowga Maraykanka degan ba way ku dhacaan, maryo weyna ma qaataane, why?
Axmed.
Wallahi horta cudurkan de waa cudur cudurrada ka mid oo dhaca oo dadkana dee ku dhici karaa sida cudurrada kale ugu dhici karaa.
Laakiin carruurta Soomaalida ayuu ku badan yahay Stockholm joogta.
Dee niyo wallahi horta
Aniga lama qabo.
Waa statistics la sameeyey oo ay dowladda Sweden samaysay, Länsstyrelsenkaa sameeyey, Socialstyrelsenkaa sameeyey.
Horta Canadana waa lagu sheegayey iyo Maraykanka.
I don't know.
Marka cudurkan inaku ma fahamsanin, laakiin baaritaan buu u baahan yahay cilmi ah. Laakiin waa cudurun dee magaraysaa inugu badan, cuduradana wuu ku badan karaa dee dadka qaarkood ku yeelan karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Alma iyo Axmed Cawaale. Su-aasha ugu dambeysa oo aan xagga iskuulka khuseyn, waxaa wadanka Faransiiska lagu dhawaaqay in mamnuucay in xijaabka kiisa jalaabiibka, nooca jalaabiibka.
Niqaabka.
Niqaabka iyo jalaabiibka waa isku mid baan.
Waa kala laba.
Ma kala laba.
Niqaabku miyaanu jalaabiibku waa
Maca muraayadda.
Iminkaynu bare, iminkaa la barayaa, iska daayo.
Niqaabka in ay ka wejiga oo dhan la duubo.
Niqaabka ka wejiga, veilka wey.
Maca muraayadda.
Waxaana ka mamnuuceen oo yidhahdeen waa la ganaaxaya qofka niqaabka lagu arko meelaha dadku isugu yimaadaan.
Public placeska.
Waana arrin dee wadan Yurub ah oo Faransiis oo AU da ku jira oo ilaa 70 milyan ah go'aanku gaadhaana kolleyba saameyn bay nagu yeelan kartaa. Arrintaasi, Alma, maxay saameyn nagu yeelan doontaa baad umalaynaysaa?
Aniga haddaan Alma ahaan u hadlo, dumar ahaana u hadlo, waxaa weeye horta wadan dhan oo sharci leh oo dad haya oo dee madax ay joogto ina gabar wejigeeda maro saaran ay ka dhigtaan shaqo ama ku mashquulaan, ay khaldan u arka horta. Talabaadna su'aasheeda waxaa weeye, hadday maanta ka mamnuuceen meelaha laisugu yimaado, haddii nin sheekh ah ama taajira uu Dubay ama ka yimaado waddamada Carabta taajira oo ilmihiisa iyo xaaskiisa wato kafee wada cabayaan, maxaa lagu sameyn reerkaas?
Oo tourista ah.
Waa su'aal fiican, mog tahay, lacagtina waad uga baahan tahay.
Dalxiis ah.
Anigu marka waxay nagu beeri doontaa in lagu daydo, laakiin inagayna qusaysaa markaas.
Kolley waa dhiba. Axmed.
Wallahi horta anigu arrintan marada iyo xoogga la saarayo, qofku hadduu isagu marada isagu iskiisa ka soo gooday oo uu isagu xidhay, In xoog la saaro maaha, qofku xorriyad buu yahay maryihiisa inuu xidho, laakiin ta mashkaladda meesha ka dambaysa ee guuxan keenaysa iska horimaad waxaa jira, magaranaysaa, xag jirnimo oo laba dhinac ahoo sardiyaya oo dhaqan ku salaysan. Marka kuwaasi waxaan leeyahay innaka aan ka baxno.
Runtii barnaamijkeena, daawadayaal, waa inoo dhammaaday, waxaana iminka halkan kusoo gabagabeyneynaa.
Su-aal baan ku weydiin lahaa.
Axmed iyo
Maanta maalinta la cunayay beedka ama ukunta, maad cuni doontaa?
Waa boosk loofaha kolleyba, de waa qoladaas booskaha.
Easterkii weeyaan.
Ukunta sideeda waa iska jecelay, laakiin de maanta Khasab, kolleyba waa la cuni doonaa.
Caawa in badan wayna cuntid.
Aad baad u mahadsan tahay, Alma. Sidoo kale Axmed, waa idiin mahad celinayna waqtigiina qaaliga inaad bulshada aad u hurteen inaad nagala qayb qaadataan barnaamijkan oo runtii aan rajeynayno dadkana faa'iido weyn uu yeeshay. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhamaaday barnaamijkeena inoo soo taxnaa tan iyo galabta 3dii caawana. Waxaad ka daawan kartaan isagoo celisa TV Somaliland markay saacaddu tahay 12-ka habeenimo iyo YouTube-ka oo uu dhammaan barnaamijkani sidiisa usoo galo. Waxaananu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.